الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu lmaa'ida darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati almaa'ida ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeyow, awfuu oofiya, bilcuquudi ballamaha oofiya. Uxillat lakum waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nicmooleyda aan hadlin, ilaa maa ay ladii kii maahane yutlaa la akhrinayo calaykum dushiina, hayra muxilli saydi, ugaarasho kuwa xalaalaysanaya kayrkooda xaalaad tihiin, wal xaal xalaalaysanaya antum idinka xurumun aad tihiin kuwa xarmaday. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumayaa maa yuriidu wuxuu doonayo. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu maa ayuu xukumayaa yuriidu uu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, laa tuxilluu ha xalaalaysanina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, wala shahra bishina ha xalaalaysanina alxaraama ee xurmada laha, wala alhadya hadyigina ha xalaalaysanina, iyo walalqalaa'ida kuulihii, walaa aamiina kuwa uu qasdaaya beytka Ilaahayna, albeyta beytka uu qasdaayana alxaraama ee xurmada leh na ha xalaalaysanina, yabtaquuna xaalay raadinayaan fadlan dheeraad, fadligoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho. Wa idaa xalaltum haddii aad xalaal noqotaan ood xajkii iyo cumradii xalaal ka noqotaan, fastaaduu ugaarsada, walaa yajrimannakum yowsan idinku ximbaarin shana'aanu qowmin qowm caradii an sadduukum liajli an sadduukum ay idinka celiyeen daraaddeed canilmasjidilxaraami ay idinka celiyeen an tactaduu inaad ku xadgudubtaan yaysan idinku ximbaarin. Wa tacaawanuu isku kaalmeeya cala albiri wanaag iyo wataqwa alla ka cabsasho, walaa tacaawanuu ha isugu kaalmaynina cala alithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub. Wattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada dadow, ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu midow adag yaha waaye. Suuratu lmaa'ida waa madaniya biitifaaq. Suuraddan waxay ka mid ahay suwarkii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooda ka gadaal. Qur'aanka soo degay rasuulku markuu hijrooda ka gadaal calayhi salaatu wasalaam, ambaha ku soo dego asoo safar ku jira, ambaha ku soo dego maxaan ku asigoo Madiine jooga, ambaha ku soo dego asigoo Maka jooga, waa madani, waa madani. Xataa Maka ku soo dega xataa waa madani. Walidaalika suuraddan culammadu waxay yidhaahdeen bacda suurati almumtaxina ayay soo degtay. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu sulxulxudaybiya ka gadaal ayay soo degtay. Waxaa ka mid a suuraddan aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey rasuulkoo taagan calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, sida alyawma akmaltu lakum diinakum noo imaan doonta, soo ma arkaysid? Marka wixii qur-aanku nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijradiisa laga bilaabo wixii soo degay waa madaniya. Suuraddan waa marka madaniya waay. Waxaa lagu magacaabaa saad u jeedaan oo magaceeda la yidhaha suuratu lmaa'ida. Sababtuna waxay tahay maa'ide lagu magacaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisatulmaa'ida uu nooga warrami doonaa oy su'aaleen Nebiyullaahi Ciisa xawaariyiintiisii ay su'aaleen, anzil calayna maa'idata min asamaa aanoo imaan doonta soo maa, saasaa loogu magacaabay. Suurat alcuquudna waa lagu magacaabaa bacdu maxaan ku rahda kutub suurat alcuquud, soo ma arkaysid? Suurat alakhyaarna waa lagu magacaabaa suurat alakhyaar. Waxaa la yidhahdaa fulaanun lam yaqra' suurat alakhyaar ay laa yafi alcuhuuda, ballanta oofi maayo. Qofka marka suuraddan akhrista ee fahma waa inuu ballanta oofiyaa, soo ma arkaysid? Waa inuu ballanta oofiyaa. Suuraddaanu cajiib waxay ku tahay hal naasikha ma gelin, wax naasikha dhammaan waa maxaan ku aayaatun muxkamaat, waa aayado wada muxkamaad ahoo wax naasikha uusan gelin weeyaan, soo ma arkaysid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda tani suuraddan waxay ka dambe maxaan ku rahdaa suuratul maxaan ku rahdaa Tawba.
Suuratu Tawba ayay ka dambaysay. Suuratu Tawba, maxaan ku rahdaa, haddii ay tahay Suuratu Tawba sanadkii sagaalaad haddii ay soo degtay oo Abuubakar xajka soo aaday, midaanu sanadkii 10aad Xajatulwadaac ay soo degtay, soo ma? Marka micnaheeduna ma ahan suuraddu inay marna soo wada degtay, qaybaa soo dege. Maxaan ku rahaa, soo nabigu safar ku sugan calayhi salaatu wasalaam bacda sulxi Xudaybiya, maxaa fii asfaarihi kullihaa aayado qaarkoodaa soo dega kolba sida maxaan ku ileen mufariqa munajimay soo degta, soo maha? Ee hal mar sooma degin iyadoo kaamila sida Suuratu Lancaam, maya, soo ma arkaysa? Marka kabacdiyaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaddaas waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, Suurat Lmaa'ida, aayaddaas waxay leedahay Ancaam, soo aayaddaas saasoo nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ma hal mar soo ma wada degaynin. Waa sidaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, uu ka bilaabay annidaa, dadka mu'miniinta ah ayaa loo dhawaaqaya. Qof kastoo iimaan leh dhawaaqaas markaad dhegaysato, amba amaraa lagu sii rabaa, walxaa lagu amri rabaa, amba walxaa lagaa reebi rabaa, amba khabaraa lagu sheegi rabaa. Sida yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najis. Waxaa laguu sheegaa ilahay khabar kuu sheegaa, kaas waa khabar. Waxaa lagu khabrayaa gaaladu inay mushrikiintu inay nijaaso yihiin, qurun inay yihiin, wasaq inay yihiin, khabiisoo dhan inuu ku kulanya aa noola khabri rabaa. Marka laakiin xaa laga horreeya annaka noogula yeerayaa iimaan, iimaana noogula yeeraya. Fii macrakati Alyamaama, bilmunaasaba macrakat Lyamaama ayaa waxaa dhaawacmay, saad ka warqabtaa, macrakat Lyamaama Musaylimatulkadaab lagu dilay oo dagaalkaas uu dhacayay, saxaabo tiro badan oo quraa u badanaa ku dhammaadeen, gam looga dhigay. Waxayna kaliftay macnaha dadkii acraabta markay ka carareen ayay Khaalid bin Waliiday saxaabadu la hadleene, waxay ku idhaahdeen: "Khaalidowna kala sooc, muhaajiriin gaar u dhig oo dagaalka dhinaca ka geli, ansaarna dhinaca ka geli, na kala bixbixi, nimankan reerbaadiyaasha naga bixi" dheheen. Ila reerbaadiyaasha heer Qadafaano dham waa carareen, waa carareen, soo ma arkaysa? Ilaa Khaalid teendhadiisa laga imaado oo Musaylimatulkadaab ciidankiisii Khaalid teendhadiisa ay qabsadaan, soo ma arkaysa? Waxaa ka mid ah marka nin ansaari ah oo dhaawacmay, teenadana jiifa, oo halkaas uga dhacay, maxaan ku rahdaa, leeba uga dhacay, waa jiifiya, waa dhaawac, laakiin dhaawac lagu dhinta ma qabiyo, dhiiggiisa shumaya. Laakiin marka markii Khaalid kala bixiyey oo ansaar meel uu kala geliyey oo Awsi Khasraj loo kala baxay, laakiin calankooda uu mid yahay, oo muhaajiriintii, maxaan ku rahdaa, Salim mawla Abi Xudayfa uu qabtay, ayaa marka ansaartii wacatay: "Yaa ahlal ansaar, war ansaar qofkiiba ah ha timaadaa li." Markaasuu waa soo dhaawaca ka soo baxay meesha. Markaasaa laxa soo baxe, wuxuu yidhi: "War maqli maysiinoo nidahaasaa maqlow ya, aniguna ansaaraan ah, ansaaraan ahow. War waa dhaawacan tahay, macduuraa tahay, fadhi." "Maxaan saan u joogaa?" Wuri. "Ma joogi karo," wuri, "waa lii yeero, waa lii yeeray." Marka ayuha almu'min waa lagu yeeray, yaa ayuha aladiina aamanuu soo laguma yeerin. Micnaheedu marka wuxuu noqonayaa nidahaas quruxda badana markii lagugu yeero in aad qaadato wixii ka dambeeya oo awaamir ah oo nawaahi ah oo, maxaan ku idhahdaa, khabar ah, saas weeyaan. Cabdullahi bin Mascuud taasuu dhihi jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu, radia allahu canhu waardaahu, yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, awfuu awfiya bilcuquudi ballamaha, ay bilcuhuudi, waa jamcu caqdin, soo ma arkaysid? Awfuu awfiya bilcuquudi ballamaha, ay bilcuhuudi ballamaha oofiya, waa cuquud, cuhuud, soo ma arkaysid? Cuhuudun, cuquudun, yacni caqdi wax la xiro waay, xal naxa waay, xallal, maxaan ku radaa, alxabla haddii la yidhaha xay naqane, xariguu furay. Caqada alxabla haddii la yidhahne xariguu xiro waay, xariguu xiray. Marka wax allaaliyo wixii, maxaan ku inciqaad oo ku dhaco min nikaaxin wa baycin, maxaan ku raha, wa cuhuudin wa aymaanin, waxaan ku raha, waa xilf, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la oofiyo, in la oofiyo. Ilaahay waxay mu'miniintu kula ballameen, min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi, soo ma arkaysa? Ilaahay waxaad kula ballantay inaad rumayso, inaad warkiisa maqasho, inaad diinkiisa ku camal fasho, waa caqdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amray oo awaamir ah, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey, ma Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey, waa caqdi waa. Caqdigaas marka Ilaahay oo ku qabta mu'miniinta waa inay fuliyaan. Dhammaan marka waxaa soo gelaya cuquudatan Wax allaale wixii Ilaahay uu xarimay, wax allaale Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey, dhammaan waa soo wada gelayaan in la oofiyo waaya. Marka haddii qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey uu ku dhaco, oo Ilaahay wuxuu, maxaan ku amro uu ku dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqdi ka mid ah oo kula ballantamay ayuu buriyey oo ka maqan, soo ma arkaysi? Marka waa cajiib. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, awfuu oofiya, bilcuquudi, ballamaha oofiya. Waxaa nasiib darro ah nin gaal ah ee, maxaan ku ihahdaa, kaafir billaahi alcadiimi ah oo Ilaahay caqdigii ka dhexeeyey asiga buriyey, in ay dadka muslimiinta qaarkood ay yidhaahdaan gaaladu waa naga ballan fiicanta, aaday u fiicanta. Caqdiga Ilaahay u buriyey, soo maa? Ninka caqdiga Ilaahay u buriyey. Marka in, maxaan ku ihahdaa, muslimiinta wax laga dhaadhiciyo waa nagula shubo, wax nagula shubo wa. Muslimiintu marka waxaa habboon ballanta ay galaan inay ka soo baxaan. Meel ha lagu ballamo, nikaax ha dhacyo, beec ha dhacyo, maxaan ku ihahdaa, dhammaan waxaasoo caqdiga dhammaan wixii laba qofood ay ku ballamaan waa soo wadagelayaan, waa soo wadagelayaan. Waxaa caqdi lagu magacaabo kale waxaan iska caadiga oo annaga hadda naqaano, oo laakiin albeec washiraa aysan ahayn oo siiqatulcaqdi aysan dhacaynin, iyaduna waa soo gele. Haddaad bas raacdoo kale ood lacag dhiibto, soo caqdi ma ah? Baskan waxaad ku raacayso lacagtan, soo ma waa lacagtan? Haddii mukaati meeshaan la dhigo ee lagu yidhaha 50 shilin lagu qoro, ee 50-ka shilin meesha aad dhigto, xabaddii bacdaana aad ka qaadato mukaatiga ahay, soo meesha caqdi ma dhicin? Laakiin caqdi waxaa la yidhaha caqdu almucaadaa, almucaadaa la yidhaha. Waxaa laysiis, maxaan ku aad siinaysid, laakiin dhacayso dhici mayso siiqa ah beec oo kale. Jaakadan meeqa iga siine? Intaasan kaa sii, intaas waay, iga dhin, ma dhacayso saas, warkaas ma dhacayo. Meesha waa iska qoran yahay, waa la yaqaanaa. Ukuntaan oo kale meesha taallo waxaa ku qoran, maxaan ku, 20 shilin waay, 20-ka shilin waa iska dhiga, waa qaadana. Baskaad raace, wahaakada, iyaduna waa soo gelaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, awfuu oofiya, bilcuquudi oofiya. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, bahiimatul ancaam aa laydiin xalaaleeyey. Bahiimada waxaa la yidhahdaa waxaan hadlaynin. Ilan bahiimadu ma hadlaan, xayawaanku ma hadlay, soo ma? Waa farlugoodlaha, ma hadlaan. Bahiimatul ancaami, maxaan ku ihahdaa, bahiimu leyli waatan lagu magacaabo. Waxaan, maxaan ku ihahdaa, aan caddayn oon, maxaan ku ihahdaa, hadalka caddaysan karin waa nicmooleydan. Marka aa laydiin xalaaleeyey, waxaana la amray awfuu bilcuquudi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi uxillat lakum bahiimatu lancaam, jumlo kale oo istinaafiya wa, soo ma arkaysa? Maxaa marka ka dhexeeya calaaqaadka ka dhexeeya muxuu yahay? Awfuu bilcuquud, ballanta oofiya. Kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi uxillat lakum bahiimatu lancaam aa laydiin xalaaleeyey. Waa gogol xaar. Waxaa loo gogol xaaraa ilaa maa yutlaa calaykum. Wax badanaa naga xaaraanteen may rabaa, soo ma? Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri, aayaddaa soo socoto aan nagala reeba wax badan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin xalaaleeyey gaaladan waxay idinka xarimeen oo ah saa'ibadii iyo baxiiradii iyo, maxaan ku raha, wasiiladii, waxaasoo dhan horta bahiimatul ancaam dhammaan waxaas waa baatil ay sameeyeen, waa idiin xalaal. Hadday idiin xalaal yihiin, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ashyaa idinka xarimay, waxa intaas ashyaadaasoo idinka xarimay ka badan oo idiin xalaaleeye wa. Soo ma arkaysid? Ilan Ilaahay asalku maxaa waaye? Shaygu inuu xalaal yahay waay. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, soo ma arkaysid? Dhammaan annagaa noola abuuray. Islaamku marka sharcigu wuxuu ku imaado oo la xaaraantinimeeyey oo, maxaan ku rahdaa, gaar loo xaaraantinimeeya marka xaaraam noqonaya, laakiin asalku waxaa waaye annahu xalaal, inuu xalaal yahay waa. Marka waxaa la rabaa in aad diyaar u noqoto oodna ka wiswisin oodna dhibsanin waxa lagaa xaaraantinimeyn doono lagu dul akhri doono. Marka Ilahay wuxuu leeyahay uxillat lakum. Marka naftu waxay ku qaabile waxaas la xaaraantinimeeye, diibu nafsi ayaa ku qaabila qofka muslimkaa. Marka dhegeysa, marka sidaas weeyaan. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, bahiimat lancaam. Yaa noo xalaaleeyey? Ficilkan waa mabniyun lilmafcuuli waay, laakiin waa macruufo, waxa xalaaleynaya waay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asaa maxaan ku inuu shay xalaaleeyo ama shay xarimo asa iskale, soo ma? Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba. Marka uxillat, naa'ibu facilku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uxillat lakum, ahay waxa xalaalayna waa Allah. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, Bahiimatu lancaami, nicmooleyda aan hadlin, ilaa maa yutlaa calaykum. Ahe, waxaa soo gelaya marka bahiimatu lancaami, waataan soo marnay amaaniyata aswaajin, sooma marin? Saddex, maxaan ku rahdaa, sideed nooc ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan soo marnay. Sideeddaas nooc oo min alibili waalbaqari waalghanami oo laba laba soo ma ahayn? Waxaa ku jira marka ximaarulwaxshigii, waxaa soo gelaya meeshaan marka ximaarulwaxshigii iyo, maxaan ku rahdaa, baqarulwaxshigii, iyo waxaa soo gelaya adabaa, dhammaan waxyaabahaas saydkaas kuwaas xalaasha ah waa ku dhex jiraan meeshaanay soo gelayan. Waxaana ka fahmay hayra muxilli sayd inay inta soo galaan. Ahe, uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmooleyda aan hadleen, ilaa maa ay ladii kii maahana oo xalaal idiin ahayn, yutlaa la akhrinayo, calaykum dushiina lagu akhrinayo. Waxaa ka mid a waxaa dushiina lagu akhrinayo hayra muxilli saydi, ugaarasho kuwa xalaalaysanaya hayrkooda xaalaad tihiin, tanaaba ka midaba. Walxaal antum xurumun aad tihiin. Haddii aad tidhahdo labeyka cumra amba labeyka xajan aad tidhaahdid, waxaa xaaraam kaa inaad ugaarsato. Inaad ugaarsato waa kaa xaaraam, ogow, iska ilaali. Soo ma arkaysid? Waxaa nagula akhri doonana xurrimad calaykum almaytatu, aayadahaasaa ka mid a nagula dul akhri doono. Wax badan oo axkaama ayaa nagula akhri doonaa oo noo banaanayna. Hayra muxilli saydina waa ka mid. Ahe, wa antum xurum. Waxaa ka mid a laa tuxiluu shacaa'ir Allahi, waxaan soo socdo nagula dul akhri doono ayaa ka mid a, soo ma? Ilaa maa yutlaa calaykum. Bahiimatu lancaami horta waa idin wada xalaal. Baxiira ma jirto, saa'iba ma jirto, wasiila ma jirto, yacni waxaasoo dhan xalaal idin waay. Waa la buriyaa wixii, maxaan ku rahdaa, ay carabtaanu ay jidaysteen, ay dhaheen waa xaaraamkan, kan waa, maxaan ku, dumarka waa xaaraam ka yahay, kan ragga iyo dumarku way wada samay karaan. Waxaasoo dhan, maxaan ku ihahdaa, waa idin xalaal. Waxaa soo gelaya uxillat lakum bahiimatu lancaami, sida Cabdullahi bni Cumar uu yidhi, aayaddatan waxay daliil u taho, yidhi, neefka geela haddii la gowraco amba ariga la gowraco amba la gowraco looda, anii canug janiina oo uurka jiifo oo ka soo baxay, neefkii aad gowracday, markaasaa markii caloosha, maxaan ku rahdaa, qac laga siiyey, waxaa ka soo baxay, maxaan ku rahdaa, maxaan ku rahdaa, nirig amba, maxaan ku rahdaa, qurbac, amba waxaa ka soo baxay, maxaan ku rahdaa, dibi amba weyl. Soo ma arkaysid? Hadduu ka soo baxay waana dhintay, soo ma? Ila neefka hooyadii markii la gowracsuna waa dhimanaya, canugu waa dhimanaya, soo ma? Markuu dhintay marka kaas waa xalaal, xalaal waa dayiba, waa la cunaya, waa la cunaya. Urjiifaa la yidhaha, urjiifkaas waa la cunaa. Marka ahaydana u daliil hur uxillat lakum bahiimatu lancaam, soo ma arkaysid? Weliba kaasaa aad daliil ugu taho bahiimatu lancaami, canugaas weli ma sawdin, soo ma? Maba hadlaayaba ilaa soo dhintay caloosha laga soo bixiye, horaa dabka looga ridanaa. Marka kaas waa la karsanaya, waa xalaal. Nabiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaamo, yani urjiifka hooyadiisu ku beraysan yahay. Soomaalida lafteeda waa dhahaan, soo ma? Urjiif hooyadii ku beraysan, qaacida ay Soomaalida ku hadlaa, soo ma arkaysa? Waa marka waa diin, ogow, urjiif hooyadii ku beraysan. Xadiis, maxaan ku irahdaa, nabigu uu ku caddeeyna waa jirta calayhi salaatu wasalaam, aayaddaana waa u daliil. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenoo, oofuu oofiya, bilcuquudi, ballamaha oofiya. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka waxaa laydiin xalaaleeyey, bahiimatu lancaami, nicmooleyda aan hadlin, ilaa maakii maahana yutlaa la akhrinayo, calaykum korkiina, hayra muxilli saydi, kuwa ugaaranaya, soo ma arkaysid, ugaartii kuwa xalaalaysanaya hayrkood xaalaatiin. Ugaarashadii lafteeda haddii laga dhigana ficilkii iyaduna waa nabad. Asalku wuxuu ahaa hayra muxiliina, hayra muxiliina. Marka maxaan ku irahdaa, nuunti maxaa looga jaray? Maxaa nuunti looga jaray? Lan maxaan ku irahdaa, waxaa lagu jamciyaa jamcu maxaa lagu jaraa, sooman ya hayra muxiliina. Nuunti waxaa loo jaray lilidaafa. Asaydi soo looma idaafeen? Muxiliin mudaaf, asaydi mudaaf ilayhi waaye. Nuunta saasaa loo jaray lilidaafa. Hayra muxilli saydi, soo ma arkaysid, ugaarsasho kuwa xalaalaysanaya hayrkooda xaalaad tihiin. Laba istinaa waa marka u fiirso. Ilaa maa yutlaa calaykum waa istinaa, waxa dushiina lagu akhrinayo oon xalaal idiin ahayn. Hayra muxilli saydi, ugaarsasho kuwa xalaalaysanaya hayrkooda xaalaad tihiin. Walxaal antum xurumun aad tihiin. Bal u fiirso, Saydku inaad ugaaratiin, maxaan ku idhahdaa, waa idinka xaaraam idinkoo muxrimiina. Haddaana muxrimiin aadna ahayna waa idin xalaal, soo ma? Cajiib soo mahan? Marka fiir aayadda badiiceedii say warramayso, hal aayad waaye. Yani markaasaa dhinacna saydka waa ka xalaal, dhinacna waa ka xaaraam. Dhinacna waa ka xalaal, dhinacna waa ka xaaraam. Haddii aad cumro xidhato amba xaj kuu xidhan yahay, war inaad ugaarsato waa ka xaaraam. Haddaad xalaal noqotona inaad ugaarsato waa ku xalaal, waa ku xalaal. Cajiib waaye marka. Ilaa maakii maahana oo idinka xaaraama yutlaa la akhrinayo calaykum korkiina, hayra muxilli saydi, kuwa ugaaranaya ugaarsashada kuwa xalaalaysanaya keyrkooda xaal aad tihiin, wal xaal xalaalaysanaya, soo ma arkaysa, antum xurumun aad tihiin. Amba wal xaal maxaan ku waxaa ka xaalaysaa uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka taas, lakum taas ka xaalay, waxaad tirahdaa wal xaal ayaa laydiin xalaaleeyey, antum xurumun, maxaan ku rahdaa, aad xaaraam muxrimiin aad tihiin. Hayra muxilli saydi, ugaarsasho kuwa xalaalaysanaya keyrkood xaal aad tihiin, wal xaal antum xurumun aad tihiin. Wal xaal antum xurumun aad tihiin, kuwa xarman. Soo ma arkaysi? Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu, wuxuu doonayo. Ilaahay wuxuu doonayo xukumaa, laa maa turiiduuna, idinku waxaad doonaysiin ma ah. Ilaahay asagu wuxuu doono xukumaya subxaana wa tacaala. Xukunkaasoo doonaya oo iraadadiisa kowniya iyo midda sharciyada ku dhacayna, maxaan ku idinkay dan idinta masaalixdiina oo xukumaya Ilahay subxaana wa tacaala. Wax masaalixdiina, danihiina iyo maxaan ku rahdaa ka turjumaya oo idin dana oo Ilahay xukuma subxaana wa tacaala. Ila waa rabbigeena, waa soo rabbigeena ma ah. Rabbigeena marka noo daraama waxaana dhibayo oon xamili karinna Ilahay nagu ximbaari maa subxaana wa tacaala. Nagu ximbaari maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeeno, laa tuxiluu ha xalaalaysanina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, shacaa'irta Ilaahay oo Ilaahay calaameeyey ha xalaalaysanina. Inaad ka tagtaan ama aad ku xadgudubtaan intaba ku xalaalaysanina. Nimankan mushrik maxaan Quraysh waxay ahaaday ma istaagayaan Carafa. Waxay leeyihiin anigu waxaan ahay niman boqorro ah oo ahlu maxaan ku rahdaa xaram ah, inaan Carafa u baxno. Carafa ile waa ka baxsan tahay mugta xaramkee, maxaan ku xaydaamka waa ka baxsan tahay intii Nabiyullaahi Ibraahim uu calaameeyey, way ka baxsan tahay, bannaankay ka taalla. Marka iyagu markay wuquufka ay ummaddu ay samaynayaan ay Carafo taagan yihiin, Musdelifay taagan yihiin, Musdelifa xaramka ka mid ah meesha sii joogaan. Markaasi leeyahay anigu xagga aadi mayno. Quraysh xaggu dhac adiga, wamaa adraaka ma Quraysh, ahlu beyt illaahi alxaraam aan nahay, bixi mayno, saasay leeyihiin. Marka shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xalaalaysanina, laa tuxiluu ha xalaalaysanina shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa. Shacaa'irtaasu marka amba azmina ha noqoto ama amkina ha noqoto, dhammaan waa soo wadagelayaan. Laa tuxiluu shacaa'ir Allah, ha xalaalaysanina. Walaa shahra, bishina ha xalaalaysanina, alxaraama ee xurmada laha. Waa ismu jinsiyo, waxaa soo wadagelaya bishan maxaan ku yidhi ashhurulxurum oo dhan aa soo gelaya. Wala alhadya, hadyigana ha xalaalaysanina. Wala alqalaa'ida, qalaa'ida kuusha weeyaan ha xalaalaysanina oo hadyiga ku xidhan geelaas. Walaa aamiina, midka u qasdayana ha xalaalaysanina albeyta, beytka alxaraama ee xurmada leh. Asagoo beytka u socdo ee maxaan ku ihahdaa hadyigii iyo maxaan ku inta qalaa'idii saaray maxaan ku ihahdaa wata, maxaan ku xalaalaysanina. Yabtaquuna xaalay dalbayaan fadlan dheeraad min rabbihim, fadligoo min rabbihim ka ahaaday, iyo wa ridwaana raalli ahaasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka rabaan fadli oo min rabbihim ka iyo wa ridwaan ay ka rabaan, inay ganacsadaan, ay shaqaystaan, ay maxaan ku ay rabaan. Waad aragteen Mina iyo markii la joogo dadka maxaan ku maqaayadaha karsanaya oo dadka xujajta ka faa'iidaysanayaan, soo maha? Dadaa waxaa ku xisaabtama sanadka xajka kaliya intaasoo ribaxa asay sanadka dambe ku gaaraan, ribxay heleen. Way ka shaqaysanayaan, waa laga dukaamaysanaya meesha. Marka fadligaasna waa bannaan yahay. Yabtaquuna xaalay dalbaan fadlan dheeraad, ganacsi min rabbihim ka ahaaday iyo ridwaanan. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: waidaa xalaltum, markaad xalaal noqotaan, fastaaduu, ugaarsada, hala ugaarsado, xalaalo idin yahay. Walaa yajrimanakum, yousan idinku ximbaarin, shana'aanu qowmin, qowm caradii, Qowm naceebkii, caradii aa u caraysan tihiin, maxaad ugu caraysan tihiin? An saduukum, ay idinka celiyeen daraaddeed aad ugu caraysan tihiin, can ilmasjid alxaraam ay idinka celiyeen, idiin diideen. Yaysan idinku ximbaarin caradaasu an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan, inaad ku xadgudubtaan yay idinku ximbaarin. Ilaan rasuulka sulxul Xudaybiya waatii loo diiday, soo ma? Masjidkan waa loo diiday intaasoo, maxaan ku irahdaa, mar haddii marka muslimiintu ay qabsadeen, ilaan maxaan ku irahdaa, oo fatxu Maka uu dhaciyey, lama ogolo in laga aargoosto. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, yaysan idinku ximbaarin carada aad u qabteen qowm, carada aad u qabteen ay masjidka idiin diideen, masjidulxaraamka, soo ma arkaysid, inaad ku xadgudubtaan, taas lama ogola. Marka markaad xanaaqsan tahay ood qoom u xanaaqsan tahay, inaad cadaalad u samayso, maxaan ku yaysan ka bixin. Waidaa qultum facdiluu, soo sooma marin? Waa caraysan tahay, laakiin haddana in cadaaladda ka baxda ma ah. Laakiin annaga iska masaakiinaan ducafaan nahay, haddana shareecada dhinaca mucaamalaadka aaday nagu liidataa. Inaan dukanno, inaan xajinno, inaan zakayno, inaan sadaqayno, annaga waa ku mucaamaladaas waa naqaanaa, soo ma? Diinkaas waa ku camal falnaa, sida haaliban waa lagu camal falaa. Laakiin mucaamalada qofkan inaad carabkaa ka dhowrsato, inaad maxaan ku ballantii la oofiyo, yacni noocaasoo kale aad inoogu yarta. Mucaamalada ma naqaan. Mucaamala maxaan ku rahdaa, cibaadaadka waanu ku fiicanna, laakiin middan oo mucaamalada ah oo fi suuqi ahday nagu liidataa, ku camalfalkeeda aaday nagu liitaa, sida tadbiiqeeda, ila tadbiiqaan ugu yar, sooma? Tadbiiqeedaan ugu yar, aad noogu yar. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: waidaa xalaltum, haddaa xalaal noqotaan, fastaaduu, ugaarsada, walaa yajrimanakum, yousan idinku ximbaarin, shana'aanu qowmin, qowm caradii, an saduukum, liajli an saduukum, ay idiin diideen daraaddeed, maxaan ku rahdaa, aad u caraysan tihiin, can ilmasjid alxaraami ay idiin diideen, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu, isku kaalmeeya, cala albiri, samaha, wataqwa, alla ka cabsashada isku kaalmeeya. Wax allaaleeya acmaalulbiri oo dhan, samafalka dhammaantiis isugu kaalmeeya iyo alla ka cabsashada, soo ma arkaysa? Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynina, cala alithmi, dembiga, iyo walcudwaani, gardarrada iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina. Meeshaan marka carabtu waxay ahayd dhaqankooda iyo caadadooda waxay ahaayeen qabiilkooda haddii laga gardaran yahana, maxaan ku irahdaa, garabkiisay taagnaayeen, hadduu asugu gardarayana garabkiisay taagnaayeen. Waa ku gabayaan, ashcaar badan ayay meesha ka tiriyaanoo qofkaanu markii ay gar daran tahay iyo haddii laga gar daran yahaba iyagu waa la jiraan. Tiyaa marka la diidaya, maxaan ku laga baabi'inaya. Walaa tacaawanuu, ha isugu kaalmaynina, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay waa la cilaya dhigayso. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yaha weeye. Wallah subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbil caalamiin.
الله.